Macallimada tani su'aal ayay ku qortay sabuuradda, taasoo ka dhigtay wiilka kan inuu ooyo, ardada dhammaanna ay la ilmeeyaan. Waa qiso la yaab leh, kuna fahansiinaysa qaab nololeedka aad u nooshahay. Mid ka mida goobaha wax lagu barto waxaa timid macallimad si ay u beddesho macallimadii kaga soo horraysay iskoolka. Macallimadan fasaxa qaadatay waxay fasaxa u qaadatay waxa weeye hooyanimo, si ay carruurteeda waqti oola soo qaadato. Fasax ayaa la siiyey. Macallimad kalea soo beddeshay oo noqotay baraha galaaskii ay macallimadii hore ka tagtay. Maclimadani waxay guda gashay inay sharaxdo casharkii ay carruurta qaadanayeen. Markii dambe su'aal bay weydiisay arday ka mid a ardayda iskoolka. Su'aashii markii ardaygaasi weydiisay, ardadii dhammaan waa qosleen, ayagoo ku qoslaya ardaygan. Macalimadii way yaabtay, maxay ugu qoslayaan wiilka kan? Arrinkooday ku wareertay. Waa qosol uusan sababtiisa u muuqan. Markii dambe waxay ogaatay sirta qosolkooda markay u fiirsatay eegmadoodu meeshay u badan tahay. Waxay ogaatay markii dambe macalimaddu inay ardaydu ku qoslayaan su'aasha ay ardaygan weydiisay, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin ardaygan inuu yahay mid damiina oo waxba aan fahmin. Hase ahaatee casharkii sharaxaadiisay sii waday ilaa ay dhammaysay. Markii ardada la fasaxay, ardaygiibay soo reebtay, keligiis bay galaaska ku soo celisay, waxayna waraaq ugu qortay gabay, qacantayna ka saartay waraaqdii. Waxayna ku tidhi: waajib waxaa kugu ah gabaygan inaad soo xafidid sida aad magacaadaba u xafiday, arrintaasna qofna ha u sheegin. Maalinkii xigay macalimadii sabuuradda ayaa waxay ku qortay gabaygii ay wiilka xafidsiisay, waxayna guda gashay inay sharaxdo. Markay gabaygii sharaxday ayay meeshii ka tirtay, ardaday ku jeesatay, waxayna tidhi: gabaygii aan meesha ku qoray yaa xafiday ardaydiinnan? Qofka xafidow qacantaada taag. Ardaydii qof ka mid ah oo qacanta taaga waa la waayey, marka laga reebo wiilkii ay ardaydu dhahayeen waa mid damiin ah, hase yeeshee gabaygaan xafidsan. Isagoo xishoonaya ayuu ardaygii qacanta kor u taagay, waxayna macallimadii ku tidhi: ka jawaab su'aasha. Su'aashiibuu siday ahayd uga jawaabay. Isla markiina intuu istaagay ayuu gabaygii sabuuradda ku qoray. Macallimadii way ammaantay wiilka kan ee ardaygaa, ardaydiina waxay amartay inay u sacabiyaan. Ardayduna wakhtigaasi waa yaaban yihiin, wayna la cajabeen arrinta dhacday. Ma wiilkii damiinka ahaa ee macallimadii horena dhihi jirtay adigu waxba fahmi maysid miyaa dhammaanteen naga soo baxay oo gabaygii ka jawaabay? Cajiib weeye arrinka kan, ayay ardadii dheheen. Tijaabada noocaana 2 isbuuc wax ku dhow ayay macallimadii soo celcelisay, iyadoo hadba qaab ka fiirinaysa. Mar kastana ardaygan waa loo sacabinayaa, macallimaduna waa ammaanaysaa. Markaasi waxaa isbeddelay aragtidii ay ardaydu ka qabeen ardayga kan. Walidaalika kalsoonidii ardaygan ee markii hore la dilay ay isbeddeshay, naftiisana ku kalsoonaaday, wuxuuna aaminay inuusan ahayn mid damiina, hadalladii hore ee maclimadiisii hore ka sheegi jirtayna aysan waxba ka jirin. Wuxuu dareemay in saaxiibadiisa galaaska uu la tartami karo, iska daa inuu la tartamo oo keliya, xiisad kasta asaga uga horreeya. Kalsoonida naftiisa uu ka helay waxay ku riixday inuu dadaalkiisa waxbarasho sii wado wiilka kan, inuu ardadii la tartamo, ka hormaro, naftiisa cuskado, dadaalo. Markaasi waxaa soo dhowaaday imtixaankii galaaska sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey. Si fiican buu markaa u dadaalay, maadooyinkii dhammaanna waa ku baasay oo waa ku guulaystay. Wuxuuna galay iskoolka sare isagoo isku faraxsan oo aaminsan mar walba inuu guul keeni karo. Guulihiisii waxbarashada aad bay u sii kordheen ilaa markii dambe iskoolkii sarena uu ku guulaystay oo uu jaamacad galay. Jaamacaddii wuu dhammaystay isagoo waxbarashadii jaamacadda ku guulaystay, buundo sarena keenay. Waxbarashadiisuu sii waday wiilka kan ilaa uu gaaray shahaadada PhD. Qisada tan iyo guusha ardaygan uu gaaray isbeddelka ku dhacay asaga laftirkiisaa ka sheekeeyey, isagoo ku qoray wargeysyada mid ka mida qisadiisan, markaasna u ducaynayo macallimadiisii dhiirigelisay, aragtidiisana beddeshay, macallimadii gabayga u qortay ee tiri soo xafid. Halkaasna uu ka bilaabmay guusha horsocodkiisa. Wuxuuna yidhi: maclimadaydaas Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha ka abaalmariyo dhiirigelinta ay dhiirigelisay. Ujeedka qisadeennani waxa weeye, si fiicanna u dhegayso, iska jir inaad dhegaysatid dadka kale hadalladooda, dadkaasoo ku dhahaya damiin baa tahay iyo waa fashilantay, waxna ma qaban kartid. Hadallada noocaasa inaad dhegaysatid iska jir oo aad qaadatid, daaqadda ka tuur, hana aaminin. Weligaa naftaada ku kalsoonow. Kalsoonida ugu horraysana ha ahaato midda Rabbiga aad ku qabtid. Waa kuu xaqiiqoobayaan wax walba oo aad jeceshahaye haddii Alla idmo. Labada macallin sida ay u kala duwan yihiin arag. Midi mar walba waxay ku tidhaahdaa: adigu waxba fahmi maysid, waxba ma taqaanid, maskaxdaadu waa adag tahay, damiin baad tahay. Taasna waxaa ka dhalatay inay ardaydoo dhan sidaa aaminaan oo wiilka kan ay mar walba soo fiiriyaan damiinnimo iyo maskaxadaygna marka laga warramayo ay asaga soo xasuustaan. Laakiin markay fasaxa qaadatay macallimadaasi, macallimad kalaa beddeshay oo tii hore ka duwan. Macallimaddaa soo beddeshana waxay sababtay inay ardaygan beddesho kana dhigto mid waxbarashada heerka gaaray. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin labadan macallin usluubka iyo qaabka ay isticmaaleen. Qisada wiilka kan dhammaan asxaabtaada iyo dadka la wadaag, sababtoo ah hadda waxaa jira dad in badan hadalladooda ay saameeyaan, sida xunna u saameeyaan dadka kale. Shakhsiyadaada ayaa laga yaabaa hadal qofuu yidhi inay saamayso. Si aad albaabkaas u jebiso o aad uga gudubto, taageerada sii qisadan oo faafi. Imise dhallinyaro ama arday ayay iskoollada iyo macallimiintu dabagediyeen hadallada qallafsan ay ku dhahayaan awgood iyo qaabka xun ay ula dhaqmayaan? Imisaa arday oo dadnimadiisii baabi'iyey, sababna arrintaa ay u tahay hadallada dadka kale ka soo yeeraya? Imisaa ilmo ayaa u baahan daryeelidda hooyadiis iyo aabbihiis si uu u noqdo mid guul ka gaara waxbarashada uu wado? Carruurtaadu waxay u baahan yihiin wax yar oo dadaala si ay guul weyn u gaaraan. Aabbo kasta iyo hooyo walba la wadaag casharka kan si ay arrintan muhiimadda leh u fahmaan. Baaraka Allahu fiikum.